Salaamullaahi calaykum. Waa walaashin Yaasmintiina oo idinle meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogtaan. Subax wacan oo wanaagsan, xilli kasta idintaa wacan oo wanaagsan. Aniga subax bay ii tahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan. Ilaahay caafimaad, barwaaqi, bashbash baan inoo weydiinayaa. Saakana waa subax kale oo ilaahayna gaadhsiiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii aa ku cusub tahay barta aan ku leeyahay YouTube channelka Yaasmintiina Yaska, soo booqo, subscribe ii soo dheh. Saaka waxaan rabaa hadalkan ugu badan inaan laba kelmadood halkan inaga idhaahdo. Waxaan soo daawaday fideoyo badan oo xaqiiqada ku salaysan. Waxa weeyaan horta Soomaaliyay, ilaahay baa laga fogaanayaa, dadkan ilaahay bay ka fogaadeen. Waxaa la iloobay aakhiradii iyo dhimashadii, adduunku inuu ayaamo yahay oo laga tegayo. Waxa aad dad fadeexaddii aad ku raadisid lacag ma aha, geeri baa ku sugaysa, kafan yaro cadna waa lagugu xidhaya. Hooy, ha iloobi. Waxaa la yidhi nin adduunyo joogow baa la yidhi, maxaa aragti kuu laaban? Fihiime iyo Qadar samcadoodii baa lagu ciyaaray, waa la madax goostay. Wax rag isku sheega oo shaarka ragga la huwan baa waxaasoo dhan ka dambeeyey. Marka aanu qabsano dhahno ragga saqajaan baa ka buuxa, ragga saqajaan baa ka buuxa, dulliya qaar badan baa qaylinaya, oranaya raggaa layda ku diray, raggaa sidan iyo sidan. War waxaan rag maaha, waa maryaha ka carar. Nin gaboobay oo Soomaaliya oo xaas leh oo caruur leh oo hooya dhashay ayaa fadeexaddan oo dhan ka dambeeyey. Ninkii sameeyey arrintan waa la soo helay. Waa inaynu tallaabo ka qaadnaa, waa inaynu tallaabo ka qaadnaa Soomaaliya. Haddaynan tallaabo ka qaadin tanoo kale, waxa weeyaan dee nin waliba waa inuu gurigiisa ku sugaa, nin walba maalintiisu soo gaadhaya. Nin iimaan kale oo shilimo ku samaynaya dadka samcaddooda, waa in ninkan tallaabo laga qaadaa, waa in la xidhaa website-ka uu waxaan ku soo gurtay, uu irsaaqada ku raadsanayo. Kama dhigna inay raggooda wanaagsan yihiin, kamana dhigna inay raggooda xun yihiin. Ragga dayuus baa ka buuxa. Kuwa soo helay waa wiilal iyo gabdhaba ee soo qabtay ee ka daba tegey. Adduunkiibuu iloobay oo aakhiro maba ku xisaabtamayaba, laakiin adduunka waxa ugu ayaan darantuu qabo ee uu sariir kala soo kacayo. Naa waxba ma dheerid gabadha uu fadeexadaynayo iyo reerahan uu fadeexadaynayo uu balaayada kula dhex wareegayo, wax aad dheer tahay ma leh. Kaasoo kalena maaha nin istaahila intuu meher kugu xidhay inuu guri aad u joogtid, ma istaahilo umana qalmo. Raganimada barta waxay tahay, ninka la guursadana barta wuxuu yahay. Waxa weeyaan waxaan haddaynan Soomaaliya ka wada dhidhiyin oo aynan ka wada kicin, guryaha Soomaaliyeed oo dhan bay khusaysaa arrintani. Waa in la xidhaa website-ka oo Soomaalida soo booqanaysaa waa inay xidhaan oo waa inaynu ka dhiidhinaa saqajaanka. Isagana waxaan leeyahay masiiba kugu dhacday, masiiba cirka iyo dhulka aan jirin kugu dhacday, adiga iyo kuwa noocaaga ahe raggiina magacii ka dilay, magacaa ba'yi isagaa baabiiyey, raggii buu baabiiyey oo meel uga dhacay samcaddii ragga, meel buu uga dhacay Soomaaliyeed. Gabadh nin wareejinayaana nin mahe, waa dayuus. Dayuuskaas waxaan leeyahay waa inaynu iska soo qabanaa. Nooca noocaasoo kale ah waa inaynu meel uga soo wada jeedsanaa, waa in aynu noqonnaa dad samcaddooda u dagaalamo, ilaashada iyo diintooda iyo dhaqankooda iyo soomaalinimadooda iyo sharaftooda ilaashada. Rag iyo dumarba qofkii xumaan inagu faafinaya dhexdeenna ka samaynayana waa inaynu gacan bireys kaga qabanaa. Dayuuskaasna masiiba kugu dhacday dhaha, qof walowba dhinacaaga ka habaar, shaqaadana ka qabso, ku yaaca website, YouTube, waa meel kastuu leeyahay. Mar kastuu soo galana ha la xidho, mar kastuu soo galo haddii la xidho ninkaasoo kale go'aan buu qaadanayaa. Saasuma caytamaya, saasna uma fadeexadaynaya dadka, saa ma caytamaya. Waxun buu sameeyey, dad buu madax goostay oo sabcadoodii ku ciyaaray. Waad salaamaya, waa walaashin Yaasmintiina Yasko oo ku leh aynu samaanta ka wada shaqayno, isku xidhnaano, kaliya laab meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan.